Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu in muddo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, isagoona soo dhoweyn diiran loogu sameeyey garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb qaatay taageerayaasha xisbiga UCID oo watay astaanta xisbiga, zalaadiin, waxgarad iyo badi hoggaanka xisbigaasi. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay xogayaha guud ee xisbiga UCID, isagoona halkaasi uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe.
Maanta dan bay noqotay, maanta wax loo baahan yahay bay noqotay in qarankeennan curdinkii uu helo qof daacada oo muumina oo u baahan inuu ummaddiisa wax u qabto.
Intaasi kadib waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo ka
Dadka isku dilaya degmada Ceel Afweyn. Arrintaasi waxay muujinaysaa tamar la'aanteena, kala daadsanaanteena iyo iyadoon weli aanay dowladnimadeenu aanay korin. Meelay qabiil isku dilaan waa meel aan nidaam jirin, meel aanay kala dambani jirin, meel aanay ciidamo nabadgelyo jirin. Waxaan leenahay dadkaasi waa la hagraday. Arrintaas in badan bay soo socotay. Qabaa'ilku way isdili jireen, laakiin way siyaasadaysan tahay. Siyaasadda ha laga daaya waan leenahay. Iyagana waxaan leenahay maanta qofkii dhintaa cadaabtuu tegayaa, qabiilku raaci maayo. Waxaad ku dagaalanteen cunfi siyaas qabiil oo ehle naara ku dagaalanteen, naarta ka joogaan leenahay insha Allah ayaan kula talinayna. Dalka waxaan ka maqnaa 23 maalmood baan dalka ka maqnaa. Waxaan tegey waddankaa la yidhaaho Kanada, qaybta la yidhaaho Alberta, magaalada Edmonton baan tegey. Halkaasaan kula soo kulmay jaaliyad Soomaali oo dhan u dhantahay, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Reer Soomaaliya waxaan u sheegay inay arrintii Soomaali weyn ay dhammaatay, saddexdii waddan ee kaleba ay gawliniis u taageen. Wax allaale wax micnaa oo ku jeesto inay Somaliland Soomaaliya ku biirta inaanay arrintaasi oolina, inay iska tawakalaan oo dantooda qabsadaan baan u sheegay. La kulmay iyaguna dad reer Somaliland oo shaki ka qabay Somaliland, oo ay ka mid yihiin taageerayaashii Awdal State iyo Khaatumo State. Iyagana waan u warramo, waxaan ku yidhi danteennu ma aha inaynu isdillo, xalkeennu maaha inaynu nidhaa Somaliland ku darsaminaa. Xalkeennu waxa weeye dalkeenni waynu haysanaa inaynu waddankeeni hagaajino.
Gebagabadii Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxa uu halkaasi uga mahad celiyey komishanka doorashooyinka Somaliland, isagoona baaq u diray xisbiyada Kulmiye iyo Waddani. Waxaana uu baaqiisani ku sheegay in ay ilaaliyaan shuruucda u yaalla kaadh qaadashada dalka.
Komishanka qaranka go'aankay gaadheen waan ku hambalyeenayaa, wasiirka madaxtooyadana waan hambalyeenayaa, laakiin waa in lagaga dhabeeyaa oo go'aammada la soo qaaday laga dhammeeya oo la joojiyaa baabuurta iyo wasiirka ummadda intuu xafiiskiisa ka tago nin musharaxa oon wasiir isagu magacaabin daba ordiya iyo ninka DG-ga ah ee shaqaalaha ah ee siyaasadda galay intaba walaa waxa weeye la joojiya baa weeye. Baabuurta ummadda ee gaadaada ee bishidaalka lagu qaadanayo ee lagu kaambeyn garaynayo waa siday komishin joogaan, waa xaaraan, waa in la joojiyaa baa weeye.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.